Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaynu ku sugannahay waa halkii aanu ka dhaqaaqi lahayn, ka amba bixi lahayn xilligan, innaga oo kusii wajahan halka iyo Xayaat Market oo aynu ka qaadi doono hadiyadihii aan ugu talagalna maanta inay barnaamijkeena ku baxaan. Kadibna waxaanu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibka u yeelan doono. Su-aalaha yaree fudud aan soo diyaarinay, ciddii haleesha ee kasoo muuqata shaashadda jawaabta saxdana waxa ay heli doontaa abaalmarintii ee ugu talagashay hadiyadii Xayaatba. Isla socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeeda. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waa maalin kale oo qurux badan. Waxaynu ku jirnaa bisha barakeysan Soonqaad. Waxaanu ku sugannahay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta nasiib yeelatay inaan ku qabano barnaamijkeena waa hadiyad. Waa sanadkiisa toddobaad. Xataa waxaynu ku sugannahay waa degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta barnaamijkeena uu soo gaaray. Balka qayb qaatayaasha barnaamijka ee kasoo muuqan doona shaashadda, haddii ay haleeli doonaan jawaabaha saxda ah oo ay heli doonaan hadiyadaha ugu talagashay Xayaat Market iyo haddii kaleba. Daawasho wacan oo ka faa'iidaysi wacan. Waa tahay daawadayaal, waxaynu gudageli doonaa oo Aan ka qayb qaataha ugu horeeya ee barnaamijkeena maanta, inagoo ku sugan degmada Wadajir, aan microphone ku wicin doonaa dhankiisa, magaciisa iyo siduu barnaamijku arko.
Wallaahi aad iyo aad aan barnaamijka ugu faraxsanahay. Haddana waxaa waaye su-aasha la weydii rabo inaan ka jawaab rajeynaa insha Allah.
Su-aasha lagu weydiin doona waxaa xulan doona waa adiga oo su-aalaha waa bakhtiyaa nasiibka, nambaray ku kala xusan yihiin. Nambarka aqoonsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada midkii noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saddex suuradood oo ereyga kaaf ama xarafka kaaf san ku dhex jiro.
Suuradda koowaad waxay noqonaysaa Walcasri. Suuradda labaad waxay noqonaysaa suuradda labaad waxaa waaye Walcasri ma sheegino. Waxaa kaleeto ay noqonaysaa su-aasha kale waxay laba waxay noqonaysaa su-aasha labaad Walcasri iyo halkaas leehayaa.
Halkaas aad umahadsantahay isku dagaaga kasoo qosol. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Muscab. Barnaamijkan waa barnaamij aan ka helay. Dadkana aad buu u anfacaya, marka waa soo dhaweynaa Astaan iyo barnaamij.
Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Number 2, number 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan su-aal diini ah oo u dhacaysa sida tan: imise suuradood ama imise aayadood yaa ayuhannaas ah ayaa qur-aan ku jira?
Imisa?
Jeer ayaa yaa ayuhannaas qur-aanka lagu sheegay?
Oo tan aad ay u fududahay, waa yaa ayuha nnaasu 20 goor.
20 jeer.
Haa, 20 goor ayaa lagu xusay qur-aanka, sababtoo ah waa qofka markuu xaafido qur-aan yahay wuu iska garan karaa waxyaabahan oo kale. 20 jeer.
Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba. Maxaad dhihi doontaa, lagu dhihi doonaa?
Wallaahi anigu sida aan rajaynayo inay saxan tahay baan rajaynaya koley.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta bixiya waa sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga kulan. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay oo hadiyad iyo barnaamijka ay taabagelinaysa Xayaat Market. Hambaliga kulan.
Aad aa umahadsantihiin, aad aa umahadsantihiin.
Soo dhow. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Mawlid Bashiir Cabdulaahi Xasan oo ku sugan degmada Dharkeeley. Wallaahi aadaa ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan. Mar badan waa rajeynaya inaan ka qayb galo.
Barnaamijka ka warhayso nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaan qabsan lahaa lambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saddex suuradood oo xarafka kaaf uusan ku jirin.
Wallaahi haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, waa Walcasri, Tabat iyo Qul acuudu birabbil falaq.
Walcasri.
Walcasri, Tabat, Qul acuudu birabbil falaq.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambal. Mar haddii ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga kulena. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Bismillaahi, magacayga waa Aadan Cabdi Cismaan. Barnaamijka waa barnaamij wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay igu guulsiiyo insha Allah.
Barnaamijka ka warheyso nasiib oo nambarka qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Bismillaah, waxaa ii fiirisaa lambarka saddexaad.
3 iyo 2 waa ka maqan yihiin.
3 iyo 2 maqan yihiin. Bismillaah, lambarka koowaad.
Nambarka koowaad waxaa sheegtaa kooxdii ugu horeysay ee ku guuleysatay koobka degmooyinka gobolka Banaadir iyo sanadkii ay ku guuleysatay.
Waxay ku guuleysteen sanadkii 2015-tii.
2015.
Haa.
Degmadee?
Degmada Horseed.
Degmada Horseed.
Ya.
Degmada?
Degmada Wadajir.
Wadajir. Aad umahadsantaas ku dagaaga, balsmada haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Barnaamijka in badan waa guubayay, laakiin hadeertaan la kulmay, waa ku faraxsanahay in hadeertaan aan arko. Magaceygana Jeelaani Maxamuud Maxamed Sheekh.
Ilaani, barnaamijka saa ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka labaad iyo saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
3 iyo 2 waa ay bixin.
Nambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmadii ugu horeysay ee ku guuleysatay koobka degmooyinka iyo sanadku ahaa.
Degmada Waaberi.
Sanad?
2011-kii.
2010.
Si fiican.
Aad mahadsantahay, isku dagaaga balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacay waa Yuusuf Cali Yuusuf. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anagana barnaamijka saa ka warhaysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lamarka labaad.
Laba iyo saddex waa ay baxeen.
Laba saddex baxda. Shanaad.
Shanaad.
Aa.
Nambarka shanaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa qofka sooman, qof hadduu soo tooso isagoo janaabo qaba, soonkiisa ma sii wadan karaa?
May.
Aad mahadsantaa, isku dagaaga balse maad halen jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Maasha Allah, magacayga Aadan Maxamed Aadan Allah. Ramadaan lamid calayna wacalaykum Allah.
Aadan, barnaamijka saa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka labaad iyo saddexaadba ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar saddexaad.
Saddex iyo laba waa ay ka baxeen.
Waa afaraad.
Afaraad. Waxaa sheegtaa afartii koox ee ugu horreysay ee iskugu soo harta ama ciyaarta koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Wallaahi dhanka ciyaartoyda aad iyo aad waa layga roon, ma aqaano dhanka ciyaartoyda, laakiin waxaa ugu hor dhanka diinigaan isku dayi karaa.
Aad waa mahadsantahay. Nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta ahayd, marka waa kaaga wada celinayna isku
Ana aasifay waa
Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Axmed Cabdi Diiriye. Sidaan barnaamij ku arkanay waa aad baan usoo dhaweynayaa. Ramadaano badan oo horena waan ka qayb galay, waan arki jiray, waana aad baan u taageersanaya.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad iyo saddexaadba ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga ah?
Lambar 7.
Nambar 7. Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa soonka sunnada soonka ugu ajirka badan.
Sunnada soonka ugu ajarka badan, sunnada soonka ugu ajarka badan waa markii soonka uu dhammaado toddobada berioo dambe oo la soomo.
Toddobada beri dambe.
Oo la soomo, haa.
Aad u mahadsantaa, isku dagaaga balse maad haleelin jawaabta saxda ah, kaga badbaado. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Cumar Cabdiqaadir Suufi.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1 ilaa 7 oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin.
Lambar shanaan qabsanaa.
Nambar 5 waxaa ku xusan su'aal ah ruux janaabo qaba hadduu hurdo ka soo tooso soonkiisa ma ka burayaa mise waa u jira?
Soonkiisa waa u jiraa, janaabada wax ma buriso.
Janaabada Waa tahay daawadayaal, wata jawaabta ka bixiyey waa masaxa.
Umaya.
Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka tabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu dhex bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad, innaga oo maanta ku sugan degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo nasiib u yeelatay inaan maanta ku qaban. Bal ka qayb qaataha xiga aan mikrofoonku wiciyo magaciisa iyo siduu barnaamijka arko. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyad.
Waa ku dhawaa walaal.
Magacaaga?
Yaxya Xasan Cali.
Waxay barnaamijka marka kugu horeysa mise hore uga qayb qaadatay?
Waa markii ugu horreysay.
Maxaa filinaysaa?
Natiijo fiican.
Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1, nambar 4, nambar 6. Nambarka nasiibkaaga iyo nambar 7.
Lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa soonka sunnooyinka ah soonka ugu ajirka badan.
Waa maalinta sagaalaad Carafo la taagan yahay.
Maalinta?
Sagaalaad Carafo.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiya mid sax ah, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga taa barnaamijku aragtid?
Magacii Qaalid, barnaamijka waxaa arkaa inay fiican tahay, hor sii socdo saaxiib.
Aad waa mahadsan tahay. Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa lix magac oo loo yaqaano magaalada Maka.
Magaalada Maka. Ma wallah.
Aad waa mahadsan tahay Khaalid, isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacii Cabdiqaadir Cabdinaasir Axmed.
Hadda barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
2.
1, 4 iyo 6.
1 waan qabsan.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmadii ugu horreysay ee ku guuleysatay koobka degmooyinka iyo sanadkii ku guuleysatay.
Degmada waa degmada ugu horreyda koobka oo degmooyin gobolka Banaadir ah. Waxaa waaye Xamar, waa Xamar Jajab waa.
Xamar Jajab. Aad maasanta isku dagaaga, balse maad halal jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka ku aragtid?
Bilaa Cabdullaahi Cali.
Walaa barnaamijka ka wareysaa nasiib baa nambarkaa qasay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Waxaa sheegtaa afarta koox ee ciyaaray ama isugu soo baxay koobkii ugu horreeyay ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Sheegi kartaa.
Aad mahadsanta isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Waa ku dhawaa barnaamijka, magacii Cabdicasiis, degmada Wadajir.
Casiis, barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka lixaad.
Nambarka lixaad waxaa ku xusan waxaa sheegtaa lix magac oo loo yaqaano magaalada Maka.
Maka, Beledul Amiin, Beleduraxma, Umul Quraan iyo Beledul Umul Quraan, Beledul Amiin iyo beled cadim nalaba.
Ah, lix magac oo magaalada Maka.
Maka, Beledul Amiin, Umul Qura, Beleduraxma iyo beled iyo mak iyo Baka.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha bixiyey waa mid sax, waxaana leeyahay ama abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaab saxda waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay.
Waa ku mahadsantahay.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Canaan Maxamed Abuukar.
Na barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Nambar 4 waxaa sheegtay afarta koox ee ugu horeysay koobka degmooyinka final iskugu soo gaara ama semi final soo gaara.
Kooxa?
Degmooyinka gobolka Banaadir, afarta koox ee ugu horeysay koobka ciyaara, koobka degmooyinka ciyaara. Degmooyinka gobolka Banaadir waa taqaanaa moo? Afar degmo ee koobka ugu horeeyay koobka degmooyinka ciyaara.
Hodan. Wadajir. Shibis. Kaxda.
Aad mahadsantahay isku daydaga, balse waad haleelid. Ramadaan mubaarak, magacaaga intaa barnaamijka aragtid?
Cubeyd Naaji Abuukar, magacaygu waa Cubeyd Naaji Abuukar. Barnaamijka waxaan u arkaa si wanaagsan.
Barnaamijka ka horreysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
4.
4 waxaa ku xusan afarta koox ee ugu horeysay ciyaarto koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Kaxda iyo Wadajir, degmada Kaaraan iyo degmada Shibis.
Aad mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jirta. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga Maxamed Axmed Maxamed.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa su'aalaha nambarka koowaad ku jirta iyo nambarka afraad. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka afraad.
Nambar 4 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa afartii koox ee ugu horreysay ee ciyaara koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Shibis, Shangaani, Boondheere, Xamarweyne.
Shibis.
Shangaani, Boondheere, Xamarweyne.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa, waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda, waxaa sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Idriis Cabdi Maxamed.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta ku weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambarka qur ah ee koowaad ku xusanna waxay tahay waxaa sheegtaa sanadkii iyo kooxdii ugu horreysay ee degmo ee ku guuleysatay koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Warta Nabad.
Warta Nabad. Aad mahadsantahay isku dagaaga, balse maad heleen jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Xasan Cajiban, barnaamijka nadiifna waa arkaas.
Barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarka ugu miiska inoo saaran waa nambarka qura ee ugu dambeeya, ahna nambarka koowaad. Su-aasha ku xusan waxay tahay waxaa sheegtaa sanadkii iyo degmadii ugu horreysay ee ku guuleysatay koobka gobolka Banaadir.
Sanadka 2019.
2019. Degmada?
Degmada Yaaqshiid.
Aad mahadsantahay isku dagaaga, balse maad heleen jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Sharmaaka Axmed Aadan.
Barnaamijka nasiib way barnaamijka nambarka qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarkasi hadda miiska inoo saaran waa nambarka qura ee miiska inoo soo haray, waa nambarka koowaad.
Waxaana ku xusan su'aal ah: waxaad sheegtaa sanadkii iyo kooxdii ugu horreysay ee ku guuleysata koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Sanadka ugu horeeya koobka ee degmooyinka Banaadir ugu guuleysto waa sanadkan miskooda qaada.
Sanadkii iyo kooxda qaada.
Wallaahi su-aashaas way u adag tahay.
Intaas ku dagaal. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacii Axmed Cumar. Barnaamijka waxaan arkaa insha Allah inaan ka jawaabi doono.
Nambarka miiska noo saaran waa nambarka qura oo koowaad. Waxaana ku xusan su'aal ah: sheeg sanadkii iyo kooxdii ugu horreysay ee ku guuleysatay koobka gobolka Banaadir degmooyinka.
Degmada mo waa beri sanadka 2018.
Waa beri sanadka 2018. Aad waa mahadsantahay, isku dagaal balse ma Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Maxamed Axmed Xasan. Barnaamijka barnaamij fiican, aad u wanaagsan yahay.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambarka qura koowaad. Su-aasha ku xusanna waxay tahay: waxaa sheegtaa sanadka iyo kooxdii ugu horreysay ee degmo ee ku guuleysatay koobka gobolka degmooyinka gobolka Banaadir.
Degmada Xamarweyne, 1948.
Aad mahadsantahay, isku dagaaga balse maad heleen jawaabta. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta, innaga oo ku sugan degmada Wadajir ee ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo nasiib yeelatay. Bal ka qayb qaatahan aan mikrofoon ku wiciyo. Waxaa miiska noo saaran waa hal su'aal qura. Haddii uu haleeli doono jawaabteeda oo inoo soo gabagabayn doono barnaamijkeena, iyo haddii kale oo asxaabta halkan taagan ee xiiseynaysa inay barnaamijka qayb ka noqdaan oo fursad siisiin doonaba. Magacaaga isa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacii waa Ilyas Axmed Salaad. Barnaamijkan barnaamij fiican waaye, insha Allah.
Barnaamijkaa ka warheyso waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambarka qura ee koowaad. Su-aasha ku jirtana waxay tahay: waxaad sheegtaa sanadkii iyo kooxdii degme ee ugu horreysay ku guuleysatay koobka gobolka degmooyinka Banaadir.
Haddaa isku dayo su-aashaas, Boondheere, 1943.
Boondheere.
1943.
Waa tahay, qaybqaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market ayaan haddana guddoonsiin doonaa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambala ku leeyahay. Waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Hadiyad qaybtiisa maanta oo nasiib u yeelatay inaan ku qabano degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo noqotay degmadii labaad ee wada haleesho dhammaan hadiyadihii ama su-aalihii toddobada ahaa ee aan ugu talagalay barnaamijkeena inuu maalin walba ku baxo. Waxaa keliya ka horreysay degmada Waaberi, waxay noqotay degmada labaad ee toddobada hadiyadoodba lagu guuleysto. Barnaamijka inta bisha barakeysanee soonqaad aan ku jirno waa aan wada kulmi doonaa oo aan sii wada socon doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Haatan waxaan idinkaga tegaynaa nabad ku afuro. Waxaan idin leeyahay soon wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.